Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Eebe idmo, masaska ugu halista badan qaaradda Afrika. Waxaanu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah. Ka koowaad,
Black Mamba ama mambaha madow. Inkasta oo Black Mamba uusan ahayn maska nooca ugu nabarka kulul, haddana aad baa looga baqaa. Waxaa jira dhowr sababood oo keentay in sidan looga baqo, waxaana ka mid ah: Black Mamba waa mas dabeecad ahaan aad u gardarro badan, waana maska ugu weyn qaaradda Afrika. Waxaa lagu qiyaasaa dhirirkiisa 8.2 feet oo u dhiganta 2.5 mitir. Mambaha madow ama the Black Mamba waa masaska ugu dhaqsiyaha badan xawaare ahaan. Sidoo kale, in ka badan hal mar ay waxyeelo u geystaan qofku ama bani aadamku. Mariidkooda ama suntooda waxay ka kooban tahay sunta lagu magacaabo neurotoxins iyo cardiotoxins. Waa laba sumood, waxayna sababi karaan labadan sumood in bani aadamku ay ku burburiyaan 45 daqiiqo kadib. Iyadoo aan la daaweyn oo aan suntaas laga soo saarin, waxaa hubaal ah 100% in dhibanuhu uu u dhiman karo 7 ilaa 15 saacadood inta u dhexaysa. Black Mamba ama mambaha madow waxaa laga helaa deegaano kala duwan oo ku yaala Afrikada saxaraha ka hooseysa, waxayna inta badan wakhtigooda ku qaataan dhulka marka loo eego geedaha. Maska labaad waxaa loo yaqaan Boomslang ama abeeso geedeed. Waa mid ka mid ah masaska ugu jilicsan qaaradda Afrika. Suntiisa ama mariidkiisa waa nooca loo yaqaan hemotoxic, taas oo macnaheedu yahay inay joojinayso qaabka dhiig xinjireedka jidhka u shaqeeyo, taas oo keenta ugu dambeyn dhiigbax gudaha iyo dibaddaba ah. Sababtan awgeed, dhibanayaasha waxay mararka qaar u qaataan inaysan u baahnayn daaweyn, taas oo kordhin karta darnaanta dhaawaca soo gaara. Hase ahaatee, waa dhif inay qaniyadiisa ay disho bani'aadamka. Taasina waa sababta ay keentay inuu dadka ka cararo halkii uu ka weerari lahaa. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa abeeso geedeed, sababtoo ah inta badan waxay dul saaran yihiin geedaha dushooda. Masaskan loo yaqaan boomslang waxay leeyihiin midabyo kala duwan. Kuwa labka ah waxay leeyihiin laba midab oo kala ah cagaar iyo buluug, balse kuwa dhadiga ah waxay u badan yihiin midabkoodu kafee ama brown. Boomslang ama abeeso geedeed waxay leeyihiin indho waaweyn, waxayna gaari karaan dherer ahaan qiyaastii 5.2 feet ama oo u dhiganta 1.6 mitir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Subscribe garee channelka fadlan, asxaabta la wadaag.